Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa oo maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay mustaqbalka dambe islaamka ayaa iska leh. Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey iyo towxiidka ayaa yeelanaya cidhibta dambe. Walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doonayo ayay wax u dhacayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina maamulaya. Waxaana la rabaa qofka muslimka ahi inuu Ilaahay u hoggaansamo, inuu Ilaahay raaligeliyo, dacwadda iyo diinta inuu ku fara adeego oo uu qabsado oo uu ku naqnaqo dhabto. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimanina oo aniga ha ii imanina idinkoo muslimiin ah mooyaane. Waa idinkoo Ilaahay u hoggaansamay oo awaamirta ka soo baxay, cibaadada toosiyey, Ilaahay isu jilciyey ayay macnaha aayaddu ay tahay. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lala soo diray dacwadda iyo fariinta diineed, dad fara badan ayay u cuntami weyday oo ay ka dhaadhici weyday oo ku margaday Ilaahay keliya tacaabuda, cibaadada toosiya, shirkiga ka fogaada, Ilaahay cibaado kale, cid kale cibaadada ha siinine Ilaahay siiya. Bal waxay isku dayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore inay ammaanaan, ay yidhaahdeen waa Muxamed alamiin, waa nin aamina, waa nin dhallinyaro ah, waa nin wanaagsan. Ilaa markii dacwaddii iyo diintii iyo towxiidkii uu la yimina ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay caayaan. Dadkaasina weliba waxay u badnaayeen ciddii bulshada wax la bidayey, hadday yihiin maalqabeennadii, hadday yihiin odayaashii iyo sanaadiidii Quraysh, hadday yihiin rag madaxa, intii magaca iyo maamuuska iyo milgaha lahaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mucaarid iyo diidmo qayaxa nebiga calayhi salaatu wasalaam kala hor yimi. Bal waxay isku dayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam fariinta diineed markuu u keenay inay ka weeraraan xagga magaca, inay yidhaahdaan waa mudammam, Muxamed buu ahaa soo maaha, kii la mahadiyey soomuu ahayn, maanta wuu dhaleecaysan yahay, wuu ceebaysan yahay, wax cuguba oo aanan abiyo isirtoona aanan u lahayn ayuu noola yimi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: kayfa yasrifu Allahu cannii shatma Quraysh. Saxaabo, miyaydaan arkayn gaalada siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iiga duway caydoodii? Yashtumuuna mudammaman fa ana Muxammad. Waxay caayayaan magac waraabutaaga. Mudammam bay ii bixiyeen, kii dhaleecaysnaabay ii bixiyeen, magacaasaa shidaalkii kaga dhammaaday, kaasay aflagaadaynayaan, laakiin anigu Muxamed baanay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sameeyey magac waraabutaagay caayaan. Nebiga waxay ku caayayaan, ay ku aflagaadaynayaan dacwaddii iyo diintii uu waday ee uu lahaa Ilaahay keliya tacaabuda. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay soo gaadhay inay dumarku ku buraanburaan cayda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mudammaman casaynaa wa amruhu abaynaa wa diinuhu qalaynaa. Gabadh baa buraanburaysa, waxay leedahay: Nebi Maxamedow, diintaadu waa ugub, dooni maynay, la tag, waanu qalaynay, waanu diidnay, naga dhaadhici mayso. Dhagaxa iyo dhoobada iyo dhirta Ilaahay khayrkii baanu caabudaynaa, baadilkayagaa noo macaan, xaqan aad noola timi dooni mayno, waanu daadinaynaa, ma rabno. Gaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee magacii markay ka abbaareen ayaa haddana waxay u gudbeen tacdiibu saxaaba. Ciddii dacwadda iyo diinta qaadataa waanu la dagaalamaynaa haddaanu gaalanay, waanu cadaabaynaa, waa jirdilaynaa, ilaa Bilaal iyo Camaar iyo ay xabadka u saaraan ciidda tamuuxa ah iyo dhagaxaanta. Dhagaxaan bay dusha ka saaraan, xabadka intay u qaawiyaan bay dhulka dhigaan, firaaran bidiinihim, inuu diinta ka cararo, ka baxo ayay saxaabadu u cadaabeen. Saxaabadiinaba labay noqdeen rag ku sabra dacwadda iyo diinta.
Sida Bilaal iyo saxaabadii kale la halmaala ee la midka ahaa, inay yidhaahdaan axadun axad. Gaalay, maxaa diidaan in Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo? Soo maaha? Taasaa ka gubataan, halkaasaanu ku celcelinaynaa, iyagoo diintooda xejisanaya. Ragna cadaabkii faraha badnaa markaa waalidkoodii iyo hooye iyo aabbaba laga dilay ayaa iyagii khalkhaleen. Markaasaa waxay is idhaahdeen, waar hadalkuun maa ka tidhaahdaan asnaamtooda iyo aalihadooda, ma u ammaantaan, diinta iyo dacwaddana uurka ka jeclaataan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimi Camaar: Nebi Allow, gaaladu siday maanta ii jir dilayeen ayaan adigana ku caayaan, ku aflagaadeeyey, aalihadoodii baadilkaa iyo asnaamtiina ammaanay. Qalbigaagu waa noocee? Waa mudma'inun biliimaan, iimaanka qalbigaan ka jecelay, carabkuun baan ka idhi asnaamtooda inaan ammaano. Fain caaduu facud, hadday dib kugu celiyaan, ay ku cadaabaan, haddaad ku badbaadinaysa naftaada dhib ma laha. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq. Nebi Muxamed diin xaqa oo qiyaamo lagu badbaadayo oo qabriga lagu badbaadayo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, liyudhirahu cala addiini kullih. Maxaa lagu soo dhiibayaa? In diinta Nebi Muxamedi ay diimaha kale ka sarrayso. Diintaadu waa diin xaq ah, diimaha kale way ka sarraysaa, way ka qiimo badantay, qof cise iyo sharaf labaa tahay, walow kariha almushrikuun. Laakiin gaalo way nacayaan, way la dagaalamayaan, kama dhaadhacsana diintan islaamki waa diin hirgelaysa oo xaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahy: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Hore waxaan u qornay oo lowxulmaxfuudka ku qornay oo dhab ah oo hirgelaya in muslimka iyo diintiisu ay saxan tahay, hirgelayso. Mar kastoo la tuurtuuro, la aflagaadeeyo, wax laga sheego, weerar iyo loo soo shirqoolo shirqool, Ilaahay baa subxaana wa tacaala shirqoolka gaalada fashilinaya. Innahum lahum lmansuuruun, ayagaa hirgelaysa, iyagaa raalli laydinkaga yahay, iyadaa meel mar leh, iyadaa la rabaa inaad ku dhegtaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu helinaya. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Qofka diinta ku dhega ee ku dhinta ee yidhaahda aniga raasamaalka keliya taan leey, daara iyo dollar maa, waa diintayda, waan ilaashanayaa, waan ku naqnaqa dhabanayaa, iyadaan ku dhegayaa, kaasaa guulaysanaya, Ilaahayna u helinaya. Mar kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in diinteenna lagu soo maqanyay, in la shirqoolayo, inaynaan dhaadsanaan, inaynaan mooganaan, inaynaan ka dhacsanaanee. Bal u fiirso dadka gaalada ahi diinteennay weerar ku yihiin. Yaa yidhi? Maaniga maya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamaya: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum. Gaaladu maalkooday bixinayaan, dollar bay sameeyeenay bixinayaan. Ilaahay oo dollarkooda maxay u bixinayaan? Ma masaakiintay caawinayaan? Hay-adahana lagu soo daayey ee faraweyn leh maxay qabtaan, Ilaahayow? Hay-adahaasi waxay qabanayaan liyasudduu can sabiili illaah, dariiqa allay kaa hor istaagayaan. Diinta inaad barato ood ku dhaqanto oo aad hirgeliso ayay kaa hortaagan yihiin can sabiili illaah. Fasayunfiquunahaa, waa joogto, way bixinayaan, wakhti kasta iyo mar kasta iyo goor kasta way la imanayaan diinta ka hor istaaggeeda inay lacag ku bixiyaan. Uma takuunu calayhim xasratan, qoomamo iyo fartoy dhexda ka qaniinaan bay ku noqonaysaa. Mahmaa uu lacagtiisa bixiyo, mahmaa uu doonayo inuu kugu socodsiiyo wixii allaale iyo wixii maankiisa ku jira, af wax cunay xishood wuxuu kuu dhiibayaa, saad u sacabagaraacaysaa, markaasaad soo dhowaynaysaa, markaasaad maxastaadii iyo dumarkii iyo carruurihii baad ku sii daynaysaa. Xasray ku noqonaysaa isaga, qoomamo, fartuu dhexda ka qaniinaya. Uma yuqlabuun, waana laga adkaanaya. Maal buu bixiyey, wuxuu islahaa diintiisa hirgeli, way u suurtogeli waayeysaa, ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waana laga adkaanayaa. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Marka dambe saddexaadna Iyaga iyo kuwii raacayba waxa lagu kulminayaa jahannamaa lagu kulminaya, ciyaadan billaah. Liyamiiza Allahu alkhabiisa min addayibi. Dadka waa la kala gurayaa, siday isu leeyihiin baa laysu saarayaa, mu'minka mu'minka lala xidhiidhinayaa, la raacinayaa. Labadaas saf weeye. Waa adigu waadkaad isku qorto, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Amba gaalaad madaxa u luli, amba waxaad noqon doontaa nin diintiisa ilaashada oo ku naqnaqa dhabta oo ogaada inay diintu xil ka saaran yahay. Laakiin bismi lisaan, carabkoo quraata, wax shaqaynaya maaha. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina Allaha zawaa liya alard, Ilaahay dhulkuu ii soo ururiyey, dhammaan daafaha dhulka oo dhan ayaa Alla ii ururiyey. Fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha, bari iyo galbeed ayaa lay tusay, waxa ka dhaqan oo dhan, waxay sameeyaan oo dhan, dadka ku nool oo dhan. Oo Ilaahay siduu tusay Ilaahay baa yaqaana. Wuu soo ururiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa. Wa ina ummatii sayabluqu mulkuha maa zuwiya lii minha. Dhulkan lay tusay islaamkaa gaadhaya, islaamkaa fidaya, islaamku wuu hirgelayaa, bari iyo galbeed buu islaamku u fidayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa leh. Wa ficlan maanta daafaha dunida diintii nebigu calayhi salaatu wasalaam ugubka ahayd, midhka ahaa, agoonkii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ah ayaa haddana diintii ka dhaadhacday. Gaaladii lahaa diintaan hor istaagaynaa, waa joojinaynaa, guryahoodiibaa laga ashahaadanaya, iyagiibaa islaamkii u soo noqday, iyagiibaa gartay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa leeyayna, islaamku waa curdin. Markaa ciidan ma haysto oo cudud ma haysto oo cuud ma haysto. Waa markuu leeyey, waa markay munaafiqiintu yidhaahdeen: war suurtagal ma ah, islaamkii baanaan ku faantami karin, waanaan ku dhawaaqi karin. Isaguna wuxuu leeyahay islaamku daafaha duniduu ka daadegaya oo way qaadanayaan, shay mustaxiila weeye, waaqaca miyaanu arkayn? Waa markay munaafiqiintu leeyihiin. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: layabluqanna hada alamr, dacwaddan iyo diintani waxay gaadhi maa balaqa alleylu waannahaar, meel kastuu gaadho habeenka iyo maalintu. Habeen iyo maalin meelaanu gaadhin baa jira? Meel kasta waa gaadhaa dhulka guudkiis. Walaa yatruku Allahu bayta madarin walaa wabar, guri kastoo laga sameeyey ee caws iyo mid jaajuur laga sameeyeyba, ilaa adkhalahu Allahu hada diin, diintani way geli. Guri kastoo la raroo la guuro, marka la guurayo la rarto, iyo mid aan la furfuri karin, dhismo ah dhisan oo jaajuurah, Ilaahay islaamnimaduu gelinaya. Bicizi casiizin aw bidulli daliil, dadkaa guriga ku jira in la duleeyo, raqma unuufi alkaafiriin, sanka laga geliyo, la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah dhaha, islaamnimada qaata, waa sax. Iyo aw bidulli daliilin aw bicizi casiiz, amba si sharaf leh oo qiimo leh in lagaga dhaadhiciyo ay qaataa. Cizan yucizu Allahu bihi lislaam, waa guul islaamka lagu guulaynayo, cise iyo sharaf ay ku helayaan. Wadullan yudilu Allahu bihi lkufr, waxay islaamku u fidayaana waa si gaalada sanka dhulka loo geliyo, ay u dulloobaan markay arkaan islaamkii iyo dacwaddii oo faafaysa. Walaalayaal, waxaan soo qaadanayaa laba dhacdo oo dhacay mar islaamku yaro curdoobay, yaro noqday curdin, yaro liicay. Waayo culimmadu waxay idhaahdaan: alislaamu yamradu walaa yamuut, islaamku ma dhinto laakiin wuu yaro liicaa. Nebigaana calayhi salaatu wasalaam qaacidada laga qaadanaya xadiiskiisa, waayo wuxuu yidhi: munaafiqu waa mid aan hoosta xididda ku lahayn, waa mid adag oo isa soo mutaxa, dabeel iyo duufaan yari markay dhacdana wuu jabaa, ilaa xididda ma lehe. Muslimkuna wuxuu leeyay gunta ku leeyay xidido, waanu dabacsan yahay, laydh baa ku soo dhacaysa, laydhu way yaro liicinaysaa, deedna dib buu u soo kacayaa. Marka islaamku uu bukoodaa, uu yaro daciifaa, hoos dhac baa ku imaada, laakiin lagama wada takhalusi karo. Maxaa u daliila? Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nool ayay gaala yidhaahdeen: dacwaddani way hirgelaysaa, dacwaddani way fidaysaa, way farabadatay.
Waxaanay suurtagal maaha. Maantuu Nebi Maxamed qabasho leeyahaye aynu iska qabanno, geed ku xidhno, ka arrinsanno, maxaanu yeellaa? Dee waaye, bal aynu shir iskugu nimaadno, Daaru Nadwa, meeshaynu ku tashanno aynu iskugu nimaadno. Waa la iskugu wada imanayaa. Cidda loo tashanayaa waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cidda la doonaya in la baktiyo waa kitaabka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa. Deedna shayaadiinu linsi waljinni ayaa isa soo xaadiriyey. Waxaa la yidhaahdaa shir la galo, Islaam loo maleego, waa kii ugu khatarsanaa, waa kii ugu weynaa, waa kii ugu darnaa weeye. Waxay yidhaahdeen, maxaynu ka yeelnaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Intaanay shirkii bilaabin ayaa odayaashii o dhan baa lagu soo casuumay, waxgaradkii, magacii dadkii lahaa maamuuska. Deedna waxaa iska soo galay oday iska soo cumaamatay. Man anta? War adigu yaata? Wuxuu yidhi, shaykhun min Najdi calima biladii tacadtum lah. Anugu waxaan ahay oday xagga iyo Najdi ka yimi, waxaan ogay waxa iskugu timaadeen. Facarafa annahu laa tacdimuuna minhu ra'ya. Waxaan is idhi, wallaahi rayi lagaa waayi maayo, oday caqligala oo samatalisa oo waayeela oo caaqila oo suldaano baana, wuxuun baad ku kordhin baan is idhi. Anjandihiinna iyo shirkiinnana waan ka warhayey. Dee bal soo fadhiisa yidhahdeen. Waaye waaba Ibliis wuxuu u yimi inuu ka qayb qaato hagardaamada dacwadda iyo diinta iyo dilidda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo wada fadhiya ayay yidhaahdeen, bilow. Nin baa hadlaya, war ninkani innagoo mida ayuu inoo yimi, uu ina kala dhantaalay, madaxuu isku keen suray, diin ugu buu inoo keenay, dhagixii iyo sanamkii uu inaga tuuray, maatidii iyo carruurtiibuu duufsaday. Maxaynu ka yeelnaa? Dee aynu iskaba mustaafurinno, waddanka aynu ka saarno. Ibliiskii baa farta taagoo yidhi, bal waxaad keenaysaa eeg, caqli maaha kaas. Ku darso oo weliba ajandaha Quraysheed iyo shirkay gelayaan waxay tusaysaa in iyagu shirkoodu daciif ahaa. Ninkii aanay garanayn ayaa markiiba shirguddoon noqday, isagiibaa hadalka qaybinaya, isagiibaa shirkii kala wareegay. Wuxuu yidhi, waxaas wax meesha la keena maaha. Miyaanad arag saxaabada u haysta geesiyaasha ah? Wallaahi intay bannaanka kaga daba tagaan markaynu saarno ayay guluf iyo ciidan soo noqonayaan, gooraan habeen ahayn maalin ahayn bayna weerarayaan, way naga faraxalanayaan, wax meesha la keena maaha. Haddana nin kale farta taagaya, waayahaye xabsi aynu xidhno, weligii haynoo xidhnaado. Waxaa la odhan jiray xabsu daa'im, madaxa ha ku furto, markuu dhintuun jeelka aynu ka saarno. Yaa loo tashanaya? Waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen, haddana Ibliis baa farta taagay, wuxuu yidhi, caqligal maaha, haddaynu meel kasta gelinno rag baa ka soo saaraya, aad bay u jecel yihiin, way ku dhiidhiyaan, naftooday ka horumariyaan naftiisa, caqligal maaha taas. Ibliis fircaunu haadihi lumma ayaa farta taago, wuxuu yidhi, inna cindii ra'yan axsanu min haada. Oo bal aniga kayga dhegaysta, kayga ugu qaalisane, Nebiga aynu dilno, madaxa ka jarno, dhalinyaro kala wada qola ah oo kala wada jiliba ayaynu seefa u dhiibaynaa, madaxaynu ka jaraynaa nebiga, dacwadiisa iyo diintiisu bartaa ku dhammaato. Iyagu ismay lahayn Ilaahay baa idin maqlaya, ismay lahayn waa idin fashilmi waaye, aamusa, odayaal baynu kala kaca, warkeennu yaanu bixin. Ilaahay baana subxaana wa tacaala markiiba nebiga ku taabtay. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Nebi Muxamedow, gaaladii way kuu shirqooleen, liyuhbituuka inay ku xidhaan, aw yaqtuluuka inay ku dilaan, aw yukhrijuuka inay ku saaraan, ay ku mustaafuriyaan. Wayamkuruun, waxbay maleegeen, wayamkuru Allahu, Ilaahayna wixii ay maleegeen buu furfuraya, wallaahu khayru lmaakiriin. Nebigu duhur buu soo baxayaa, Abubakarow ina mari, waynu hijroonaynaa, waynu iskaga baxaynaa. Waxay gaaladu u dhibayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay diintan joojiyaan, dacwaddana aasaan, ay baabi'iyaan. Walaalayaal, mar kale waxaa soo martay nebigu markii uu dhintay ayaa qolo gaali waxay yidhaahdeen, murtadiini, annagu saka bixin mayno mar haddii nebigii dhintay, saka dhimantay. Aayad bay ta'wiishadeen, shubha ku timi, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Aayaddaasaanu dhansanay bay yidhaahdeen, ka qaad sako, Way isku daahirinayaan, una ducee markaad ka qaada sakada Nebi Muxamedow. Yaa noo ducaynaya bay yidhaahdeen. Nebigaa noo ducaynayay, mustajaabu dacwu ahaa. Adigu Abubakarow sakadaanu ku dhibnaanu bixinna maantee, ma noo ducaynaysaa? Si aad noo ducaysidee halkii nebiga miyaad gaadhsiinaysaa? Waa maya. Nebiga ducadiisu mabay dhici jirinba, mar dhulkaba uma dhacdaba, waa la ajiibaa. Adigu addoon yar baad, nebi ma tihid, bixin mayno. Wuxuu yidhi: wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Waa Abubakar, laba isleh oo walaala ah ninkii kala geeye, kala dhantaala, midna diida midna doona, waa la dagaalamaya. Salaad iyo sako islaamka, wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, way isxigaan. Labadaa ninka u kala abtiriya waan la dagaalamaya. Haddana ilaa uu markii dambe islaamkii dib u soo noqday, fitna ee islaamka ku yimi. Waynu garanaynaa Tataarkii Sayfuddiin Alquds uu soo baxay ee uu baabi'iyey. Waxaa la yidhaahdaa Tataarkii caalamulislaami soo maray waddan kasta way baabiinayeen, inna seef bay ku dileen, inna way sumeeyeen, inta kalena way qaataanoo way qafaashaan ilaa ay magaalada kale sii baqato. Rag baa u kacay oo joojiyey Tataarkii. Waxaana la islahaa islaamkii maanta guntu ka go'aya. Soo noqo xuruubu salabiyiin, ninkii la odhan jiray Salaaxuddiin Al-Ayuubiy iyo Cimaaduddiin Azanki, labadaa nin baa u kacay oo hor istaagay maca tablaydii. Waxaa la yskaga yimi Farans iyo Ingiriis, gaaloo dhan bay soo habar wacatay. Maantuu islaamku qabasho leeyay, guntaanu ka jarno. Alislaamu yamradu walaa yamuut, islaamku wuu bukoodaa laakiin ma dhinto, ma baaba'o. Walaalayaal, qisaskaasoo dhan waxaynu ka qaadanaynaa diinta ahlulislaamka waa la imtixaamaya, adigaana lagu eegaya inaad gowstambeedka ku qabsato diintaada oo aad barato, ku naqnaqa dhabato ayaa la rabaa. Alxaqu mansuurun wa mumtaxanun falaa tacjab fahadihi sunnat raxmaan. Waa la isku imtixaamayaaye, waa inaad ku dhegtaa. Sidoo kale ogsoonow, diinta markaad leedahay waan ku dhegayaa, dadka ahlul acdaa ee ah ee cadowga ahi saddex waran bay soo tuuraan: ima alqatlu wa ima alnafyu wa ima alxabsu. Inay yidhahdaan waanu ku xidhi, waanu ku dili, waanu ku mustaafiriin. Waana saddexdii nebiga loogu hanjabay, laakiin nebigu dacwadiisa ma joojin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray: maa yafcalu acdaa'ii bi, cadowgaygu maxay igu samayn karaa? Ina jannatii wa bustaanii fii sadrii, halkanaan ka nimcaysana iimaanka laabtayda ayay igu jirtaa diintii iyo islaamnimadii iyo dacwaddii. In qataluunii faqatlii shahaada, haddii lay dilo Ilaahay baan hortegaya, shahiid baan, Ilaahayow diintaadaa laygu soo dilay. Wa in nafawnii fa nafyii siyaaxa, haddii dabadda lay saaro lay mustaafuriyana diintaa baan u helayaa fursad oon faafinaya, fidinaya. Wa in xabasuunii fa xabsii khulwa, haddii lay xidhana khulwaan ka dhargaya, cibaado iyo cilmi baan kororsanaya iyo in Ilaahay raaligeliyo. Maa dannuka biitnayni Allahu haaliuhumaa, Ilaahay baa ku labaynaya oo kula jira dacwadda iyo diinta markaad xaggiisa ku dhegto. Walaalayaal, aad waxaynu maqlaynay maalmaha dambe ay dowladdu ku dhawaaqday inay jiraan dad Hargeysa jooga oo diinta Kirismaska faafiya oo la qaqabtay. Falilaahi alxamdu, mar haddii la qabtay waxaad mooddaa dowladdeennuna inay dhoogantay, shicibkuna uu fooraro. Waar waa buux, xaafadahay joogaan oo xafiisyay leeyihin oo shiicada ka buuxda waddanka. Waxaa keliyaata inuu maanta haysanaana raasamaalka quraati waa diin. Maalkaaga iyo cilmigaaga iyo doolarka iyo daaruhu qabriga wallaahi inaanay kuu raacay, qiyaamaha kuu raaci maayo. Ilaahay ku odhan maayo fooqaagii Hargeysa ku yaallay ka waran, laakiin diintaada maxaad u qabatay, ma ilaalisay dacwadda, maxaad u samaysay? Ilaahayow maye, maalintiina waan shaqo tegi jiray, habeenkiina waan soo rawixi jiray, ubadkana diinta waan bari jiray, aniguna salaadahan dee tukan jiray uun. Maa yamshi yaa saaxibii, wallahi inaan shaqaynin. Abubakar iyo Cumar siday u shaqayn jireen, dacwadda kor u yeeleen, Abubakar kor u qaaday ayaa la rabaa. Isagu wuxuu doonayay janno, adna jannaad rabtaa. Waa inaad ku dhadhawaataa, waa inaad ku dayataa, waa inaad daba dhigataa. Maye waan xamaashaa un anigu, diinta ka xamaalo, diinta u xamaal, Ilaahay u shaqee, shaqaale Ilaahay ay noqonno. Diinteenna tooshashka aynu ku siraadanno, aynu ilaashanno. Rag Soomaaliya Ayaa Hargeysa jooga oo dhallinyaradii la gooni noqday oo Christmaska ku shuba oo qaata, deedna way sii faafiyaan, lacagana way qaybiyaan. Dowladduna waa iyaday mas-uuliyaddu saaranta inay maanta labaanu qabannay, waa laga wanaagsan yahay. Midna ku darsadoo, war inagoo Shaaficiyiin wada ah oo Imaamu Shaafici nisba sheegana oo sunniyiin wada ah ayaynu islaynaynaa. Bal waxaad ka warantaa Soomaali la kala gaalaysiiyo, la yidhaha kuwani waa Nasaaro, kuwani waa Shiico, kuwani waa sunniyiin. Burkaynu isku qaadanaynaa, midh iska reebi mayno. Gaala iyo Islaam baynu u kala baxaynaa, waana siday doonayaan gaaladu inayna qaybiyaan. Baaraka allaahu fiikum. Dowladdana waxaynu leenahay, wadaadadaba way basaasaan oo masaajidaday CID midhan way dhigaane oo way la socdaane oo ciidan bay u sameeyeen. Guryaha loo daataa wadaadada, kuwa ha u daataan oo haddaba dhigtaan oo ciidan ha u sameeyaan oo ay CD ha u sameeyaan, waayo diinta xifdigeeda iyo in la ilaaliyo wax kasta iyadaa ka mudan. Maal iyo magac iyo moodba diinteennaa ka horraysa. Diinta aynu ku dhegno, aynu ilaashanno, waardiyaale diinta ilaashada aynu noqonno. Innagaa xilina saarany. Dhallinyaradaada eeg oo xaafadaada eeg oo jaarkaaga eeg, waa laysa soo galay. Bal YouTube-ka ku qor, horena waan idinku sheegaye, Soomaaliyiin Masiixiyiin ku qora, waa kula qolo, waa kula af, waa kula diin, waa Masiixi baanu laybilay, macatabkii bay sitaan. Hargeysa kama celin karti, waayo waa muwaadin, waa Soomaali. Miyaad ka celin kartaa? Waa kula raas, waa kula qabiil, waa kula jufo. Haddaad celisa reerka kale qoranaya waa inankayagii, maxaad u celinaysa? Xorriyatul qowl buu qaatay, u daa, hala yaabin. Baaraka allaahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Guusha iyo islaamnimada waxaa iskale cizada Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta. Taa aynu ku dhegno, aynu qabsanno. Laakiin waxaynu soo hoosgelaynaa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaada sallada allahu calaykum dullan laa yansicuha xataa tarjicuu ilaa diinikum. Marka adduunka raacaysaan, doolarka iyo daaraha eryataan, siraacadana ka raali noqotaan, biicada bahasha la yidhaahdee ribadana la timaadaan, diintii iyo in diinta la faafiyana iska daysaan, dulli buu Alla idin saaraya. Miyaanu dulligi jirin? Wallaahi waa buux. Dawooyinkeenna iska daciifa, waxaynu soo iibsanaa iska wada dhacay, iska wada daciif. Waxaynu nahay adhi meel ku xaraysan, kolba midka dhimaya la sugayay. Intay war cise aynu yeelanno oo sharaf yeelanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu raali gelinno. Raasamaalkaynu leenahay waa diin, waxayna la weydiinayaa waa diin, qabriga waxaynaga horeeyaa waa diin. Lagu odhan maayo Ingilishta ma ku hadli jirtid, dowlad ma soo marta, xil ma haysataa. Qabriga markaad lagu weydiiyo aad gasho, waxaa lagu weydiinaya waa maxay? Waa man rabbuk iyo diintaadaa lagu weydiinaya. Diinta aad u ilaaliya, diinta u feejignaada, aynu ka hadalno. Dowladdana waxaynu leenahay si adag ha loo qabto kuwaa, si adag ha loo xukumo, kitaabka Ilaahay wuxuu ka qaba ha la mariyo. Diintana u feejignaada, iyagu ha u feejignaadaan oo inagu aynu u sheegno. Hadday iyagu waxbay naga qaban waayeen, innagaa waajiba inaynu iska qabanno. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna Allah inoo ilaaliyo, Alla diinteenna ha inoo ilaaliyo. Soomaalida faraha badan lee la fitnaynayana Allah inooga duwo, Allah inooga duwo.